Mudanayaal iyo marwooyin, hadafka siyaasiga ah ee iigu weyn ee aan hortiina u taagnahay inaan fuliyo waxa weeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa halganka xaqudirarka ah ee aynu doonayno inaynu cadowga inagu soo duulay dagaalkeenna kaga sifayno. Waxaa intaa raacda in dadkeenna iyo degaankeenna lagu soo dabaalo nabad iyo horumar waara oo ay u noolaadaan sida bulshooyinka caalamku ay u nool yihiin. Waxaan rabaa in ubadkeennu ay helaan dhammaantood adeegyada ay u baahan yihiin ee asaasiga ah, dhallinyaradeennu ay helaan rajo fiican oo ay nolol ku dhisi karayaan, waayeelkeennu ay helaan daryeelkii ayna ka mudnaayeen, iyaga oo ku noolaan doona degaankooda iyo goobaha ay ka doortaan kadib marka ay ka soo noqdaan barakici lagu khasbay. Dhammaan qodobadani ma aha fikrad keliya ee waxaa weeye xuquuq dadkeennu ay leeyihiin oo aan ku dadaali doono in insha Allahu tacaala ay helaan dhammaanteed. Bulshadeennu 32kii sannadood ugu dambeeyey waxay dhibbana u ahaayeen isbeddelo dhaawac weyn u geystay, ilaa maantana aynu aragno saammayntooda. Haddana aynu tan ta ugu khatarsan ku taagannahay oo aynu xal u raadinayna maanta, taasoo ah in dalkeennii uu cadow ku soo duulo, islamarkaana uu sheeganayo dalkeennii iyo innakaba. Bulshadeennii 300,000 oo qof oo ka mid ah waxay ka barakaceen guryahoodii, innaga oo maalin kasta ku nool weerar joogto ah oo madaafiic har iyo habeen magaaladeennii lagu soo daadinayo. Bulshadeennu waxay u dhibaataysan tahay aragtiyo aynan innagu shaqo ku lahayn oo ay dadkana dabada ka riixayaan. Maanta waxaynu u fadhinaa sidii aynu bulshadeenna dhibaatada intaa leega soo martay uga saari lahayn, dalka lagu soo duulayna u difaaci lahayn. Malay maqlayaan? Dalka lagu soo duulayna u difaaci lahayn. Waana arrin dhammaanteen waajib inagu ah. Arrin aynu kala dooran karna ma aha, arrin aynu ka gaabin karna maaha. Waa arrin dhammaanteen rag iyo dumarba waajib inagu ah. Waxaan doonayaa inaad igu taageertaan, mudanayaal, sidii aan hormuud uga noqon lahaa halgankaa iyo dhammaystirkiisa. Waxaa maanta aynu u fadhinahay ma aha inaynu mansab iyo manfac iyo magac kala riixanayno. Waxaynu maanta isugu nimi in aynu dalkeenna xorayno oo kumanaankii qof ee inaga dhintay ama inaga dhaawacmay qadiyadoodii aynu taabagelinno o aynu hirgelinno. Maanta, mudanayaal, waxaa gacantiina ku jira go'aan taariikhiya oo bulshada SSC saamayn ku yeelan doona muddo dheer. Idinka ayaa, mudanayaal, go'aaminaya halka aynu u jihaysanayno. Waxaan idinka codsanayaa inaad isku kay garab taagtaan sidii aan degaankeenna uga sifayn lahaa ama aynu uga wada sifayn lahayn innagoo wada jirna cadowga ku soo duulay ee hadda inoo fadhiya hoggan loo yaqaano Gooja Cadda iyo hareerihiisa, isla markaana aan dalkeenna iyo dadkeenna u gaadhsiin lahayn nabadgelyo waarta iyo horumar oo aan anigu aaminsanahay in aan leeyahay waayo aragnimadeedii oo muddo ka badan 30 sannadood aan bulshadeenna iyo degaankeenna aanan ka fogaan oo aan bartanka kaga jiray oo aan khibrad u leeyahay dhibaatooyinka bulshadeenna haysta iyo xalka ay u baahan yihiin. Waxaan ogahay oo aan ka warqabaa waxa ka guuxaya bulshadeenna dareenkeeda, isla mar ahaantana loo baahan yahay in si degdega looga jawaabo. Waad wada og tihiin dhibaatada degaankeenna maanta ka taagan waxay saamayn ku yeelatay cidhifka ugu shisheeya ee Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle inta ku siman. Qurbajoogteenna oo aan ogahay halka ay hiigsanayaan iyo sida dalkooda iyo dadkoodaba ay ula jecel yihiin horumar gaadhsiisan baan dareenkooda ka warqabaa. Mudanayaal iyo marweyn, markaan kelmaddaa marweyn qorayo macnaheedu ma aha inaan ku been abuuranayo gabdhaheenna sharafta leh. Gabdhaheennu waa ka maqan yihiin golaha dhexe SSC. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonnaa in ay fursaddooda ay halkan kaga qayb qaadan doonaan, ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marweyn, maanta dadkeennu waxay taagan yihiin waddo khatar badan, sidaa daraaddeedna u baahan in si buuxda looga fikiro, siyaasad ahaan, nabadgelyo ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana loo baahan yahay in aynu dhugmo weyn u yeelanno. Haddii aynaan maanta ka buuxsan dadkeennu waxay u baahan yihiin sidii aynu uga saari lahayn dhibaatooyinka aynu xusnay. Waxay dadkeennu u baahan yihiin gacan aamin ah oo u cadaalad samayso oo gaadhsiisa amni iyo adeeg wanaagsan iyo maamul lagu kalsoon yahay. Waana hadafka siyaasadeed ee aynu u taagannahay.
Waxaan doonayaa sidii aan arrimahaas oo dhan uga madhadhelin lahaa, idinkuna codkiina ugu taageertaan. Waxaan gaar u xusayaa qodobo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan ciidamadeenna iyo amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, maamul kastaa ma hana qaadi karayo haddaanu lahayn awood ciidan oo xuduudihiisa ilaalisa, kana ilaalisa faragelinta shisheeyaha, kana badbaadisa in amnigiisa lagu ciyaaro. Amniga shacabkiisana ma kafaali qaadi karo maamul kastaa. Innaga, aniga iyo siyaasaddayduba, aniga iyo siyaasaddayda ku aadan dhinaca amniga waxay tahay in la dhiso ciidan xoog badan oo tababar casriya leh. Waxaynu hadda joognaa xilliga aynu dhisi lahayn ciidan xoog leh oo difaaca dalka iyo bulshadaba. Waa in cadowgu aanu dib u soo hawaysan degaankeenna qaybo ka mid ah ee aynu xoojinno ciidankeenna hadda inoo jooga oo ku karaamaysan kuna sharfan ilaa iyo iminka dowrka ay qaateen ee difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, halganka ay ciidamadeenna inoo galeen waxaa lagu abaalmarin doonaa, insha Allahu tacaala, in ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo u dhisan nidaam ciidan leeyahay, isla mar ahaantana kafaalo qaadi karaya wakhtiyada soo socda, insha Allahu tacaala, inaan cadowga mar dambe dalkeenna ugu soo noqon. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa ciidanka amniga gudaha, booliska iyo hay'adaha kale ee la halmaala, si aan cadowgu fursad ugu helin in ay xogaheenna helaan, degaankeennana dhibaato u geystaan. Waxaa kaloo aan culayska saari doonaa la dagaalanka anshax xumada iyo maandooriyaha, oo ah siyaasaddu cadowgu muddooyinkii u dambeeyey dhallinyaradeenna ku dhibaataynayey. Midnimada iyo wadajirka bulshada SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan culayska saari doonaa sidii midnimada gudaha iyo tan bulsho ee maanta halkii ugu sarraysay in soo gaadhsiisay, oo ah wax lagu farxo dibad iyo gudaba, sidii aan u sii xoojin lahaa. Waxayna ku imaanaysaa in la helo cadaalad joogto ah oo aanu qofna maamulkeenna ka dareemin eex iyo faquuq. Dhaqaalaha iyo ganacsiga. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta maamul kasta. Haddii aan dhaqaale la helin, way adkaanaysaa sida go'aammadu ay u fulaan. Maamulkaygu wuxuu culayska saari doonaa sidii ilaha dhaqaalaha ee aanu leenahay loo kobcin lahaa xilligan, dhaqaalahayna soo galana si wanaagsan loogu adeegsan lahaa, isla markaana leh daahfurnaan, meel kasta oo musuq maasuq ka soo geli karana laga awdo. Waxaan ballan qaadayaa sidii aynu ilo dhaqaale oo kale u abuuri lahayn, innaga oo og in degaankeennu leeyahay ahmiyad weyn oo dhaqaalaha ku saabsan, iskuna xidho degaanno baaxad leh oo ka mida degaanada Soomaalida. Waxaa kaloon xoogga saari doonnaa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka kale ee degaankeennu hodanka uu ku yahay, sida xoolaha iyo dalagyada beeraha ee ku habboon degaankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, bulshadeennu waxay ahayd bulsho ku tiirsan ganacsiga. Intii uu cadowga Somaliland dalka ku soo duulay oo dagaalka inagu soo qaaday, waxaa barakacay bulshadii Lascaanood oo ganacsigii gebi ahaanba waa istaagay. Ganacsatada marka magaalada nabadeeda lagu soo celiyo si dhammaystiran, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaya in gacan lagu siiyo inay dib u yagleelaan ganacsigoodii loona fududeeyo. Haweenka iyo shuhadadii carruurtooda. Haweenkii shuhadada iyo carruurtooda. Haweenkii shuhadada iyo carruurtoodu ay ka tageenba waxaa maamulkaygu siin doonaa mudnaan gooniya. Waxaa la diiwaan gelin doonaa dhammaan shuhadada inaga dhimatay, mana noqon doonaan kuwa sidaa lagu ilaawo. Sidoo kale dhaawaca ayaan daryeelkooda ka shaqayn doonaa si aanay marna u tebin in hagrasho xagga maamulka ay kaga timi. Caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, xarumaha caafimaadka iyo adeegyada lagu bixiyo sidii kor loogu qaadi lahaa ayaan iyagana ahmiyadda siin doonaa. Howlwadeennada caafimaadka waxay ahaayeen iyo ciidankii xaqudirarka ahaa dhinacyadii culayska ugu weyn uu ka soo gaadhay duulaankii qaawanaa xaqdarrada ahaa. Askartu waxay hurayeen naftooda, bahda caafimaadkuna waxa ay la tacaalayeen dhaawacyadii ka soo gaadhay duulaanka xaqdarrada askarteenna. Dowrkii ay qaateen bahda caafimaadka iyo goobaha laga bixiyo adeegga caafimaadka. Maamulkayguna marxaladdan xarumaha, marxaladda aynu ku jirno, xarumaha caafimaadka iyo howlwadannada ka shaqeeyaba wuxuu siin doonaa ahmiyad weyn, wuxuuna u diyaarin doonaa wax kasta intii karaankeenna ah ee ku saabsan baahi caafimaad. Waxbarashada. Maanta waxaynu ku jirnaa xaalad dagaal oo cadow dalkeennii oo Dalkeenu uu dul fadhiyo. Arrintii barakacu waxa ay keentay in waxbarashadii noocay u tahayba ay istaagto magaalada Lascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaan dadaal dheeraad ah iyo juhdi weyn gelin doonaa, iyadoo xaaladda adag lagu jiro, in aan ubadkeennu ay ku sii raagin inay waxbarasho la aadaan oo ay guryaha sii fadhiyaan. Waxaynu suuro gelin doonnaa inay dhaqsa ugu soo noqdaan deegaankoodii, islamarkaana ka caawin doonnaa dhulka ay u barakaceen oo u qaxeen inay ka helaan waxbarasho ku filan. Ilaah baa mahad iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.